Anugu waabaan shiikh ahaan jiray. Marka anoo shiikha oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aan shiikh qooto qootaa markaa ahayn oo shiikha caadi ah baa gabar ninkeedii soo furay ii timid. Markaase waxay tihi, "Shiikhow, ninkaygii baa isoo furay." Saa idhi, "Maasha Allah." Maya, waxay tihi, "Ninkaygii baa isoo dilay." Saana, "Subxaana Allah, weliba wuu isoo furay," bay tiri. Saana, "Maasha Allah." Waxay tihi, "Shiikhow, wuxuu yidhi aan isku noqonno." Saana, "Xasbuna Allah." Say tiri, "Anna waa ka diiday." Saana, "Maasha Allah." No hard feeling. Markaase waxay tidhi, "Hadda shiikhow maxaa talaa?" Saana, "Anigii adiga, baaraka Allah." Aad baad u mahadsan tihiin. Xanjada yaan la liqin. Maasha Allah. Sheeko kaloo aniga Cawaalan dhex martay baan idinkaga sheekeynaya. Cawaala Aadan, gabar baan israacnay, makhaayad baan tagnay, waa cashaynaynay, cashaanu u yeerannay si qurux badan. Marka waxaan rabaa inaan u booteeyo gabadha oo aan inaan balaayo ahay u sheego. Cabbaar markaan joognaba hees bay soo saartaa. Waxay tidhahdaa, "Cawaale hees cusub buu soo saaray oo la yidhahdo Tamashlayn." Saan dhahaa, "Dhib male Cawaale, sheekadayada inoo wad." Say tidhaahdaa, "Maya, hees kaloo wuxuu soo wadaa uu Farmaajo ugu talagalay." Dhib male, hadda waa yahay Cawaale, maa sheekadayada inoo wadid. Markay Cawaale iga badbadiso aan aad u xanaaqay baan weytarkii u yeero. Waxaan ku yidhi, "Lacagtaan rabaa inaan bixiyo niyo." Wuxuu yidhi, "Intaasaa qabtaan." Sa waxaan yidhi, "Keligay meeqaan qabaa?" Se wuxuu yidhi, "Oo gabadhana?" Sana, "Dee gabadha Cawaalaa ka bixinaya, Cawaala." Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacayga Omar baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan.
Mahadsanid.